Halkan waa goobtii ay ku shahiideen 80 dhallinyaro ah, ayagoona markaasi ku caweynayey xeebtan Liido. Sidoo kale waxaa dadyowgan ay isugu soo baxeen sidii ay aga dhiidhin lahaayeen dhacdadii foosha xumeed ee halkan ka dhacday 2 habeen ka hor, taasi oo lagu laayay dhallinyaro Soomaaliyeed oo halkan isaga cabeynayey, ayagoona jawi ku qaadanaya halkan. Dhallinyaradan ayaa maanta waxay isugu soo baxeen sidii dareenkooda ay u muujin lahaayeen dhacdadii foosha xumeed ee halkan ka dhacday. Qaar ka mid ah dhallinyaradaas oo dareenkooda la wadaagay warbaahinta Danan ayaa waxa ay u sheegeen sidan.
Annaga saaka waa qiiraysannahay. Saaka haddii nala dareeri karo, hawdka nala geli karo, hawdkan uga dabageli lahay nimankaas. Qof kastoo Soomaaliya saaka dhiiggiisa inaba caadi maahan. Marka walaalahan Ilaahay ha u naxariisto. Loo ooyi maayo, waa loo aaraya walaalahan, insha Allah. Loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Dadkan dhallinyaradan maanta quruxda badanna waa ujeedaa, nin qof walbaa dareenkiisu ka hadlayaa, annagana la midaan nahay. Walaal macaana, waxaan kuu sheegayaa inaan maantay waxaa la iskugu soo baxay inaan u ducayno walaalahan. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaan Allah bogsiiyo.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay intii bulshada waxyeelladii ka soo gaartay xeebta Liido, dagaalkii oo khawaariijta ay halkan ay ka geysatay. Ilaahay amarkiis, magaalada Muqdisho wax badanay dhibaataha ay la kulantay. Alxamdulilaahi, waana ka bogsan doontaa, waana bogsanaysaa, loo joojin maayo insha Allahu. Kuwii guulaysta Allaha naga dhigo. Dadkan iyo deegaankan ayagoo dalxiis meel walba loogu baxi doono, ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Xaradheere waa la gaari doonaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuuna. Waxaanse aad iyo aad uga xumahay dhallinyarada halkan weerarkii qabna lagu soo qaaday. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, intii dhaawacnaha Allaha bogsiiyo, annagana dhibaatada Allaha naga dulqaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradaba iyo ciidamada xoogga dalka waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa in dagaalka khawaariijta loo wada midoobo, loo istaago, dadka deegaanka qof walba meesha ay joogto khawaariijta meeshii raadkeeda lagu arko amba lagu maqlo in la soo tabiyo ayaan codsanayaa.
Daraankan maanta aad u kacsan yahay. Meeshaan dhiiggeeniyaa ku baxay, dhallinyaradaani dhiiggoodiyaa ku baxay. Arrintaas ayaa maantay bannaanka u soo istaagnay. Ka waaba mayno nimankaas cadowgaa oo dhibaatada ku wada qarankeenna Soomaaliya iyo dhallinyaradeenna iyo hooyooyinkeen. Dhibaatada intaas leeg ayaa maanta u soo bannaanbaxnay, bannaankana u taagannahay. Bannaanbaxna arrintu ku ekaamaysa ee bannaanka la iskula bixi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waa tahay, meeshaan waa meeshii ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 80 ruux oo dhallinyaro ah oo halkan ku caweynayay 2 habeen ka hor. Ilaa iminkana dad qaar ayaa waxay baadigoobayaan dadkooda. Dareen noocee isu soo baxan muxuu kaga dhigan yahay bulshada maanta?
Walaalihii meeshaan ku shahiiday Ilaahay jannadoodii ha siiyo. Wixii ay wax ka maqan yihiinna baaritaan iyo qoritaan baa dowladdu ku wadaa. Annaga dadaalkeennuna waxa waaye garab istaag dhiiggii walaalaheena oo meeshaan ku baxay inaana ka seexan oo bannaanka u taagannahay. Hadday jihaad tahay oo bannaanka dagaal lagu galaya tahay, hadday meeshii dhiiggooda ku baxay tahay, intaba bannaanka u taagannahay haddii Ilaahay idmo.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Muqdisho gebi ahaanba maanta waxaa hakad galay ganacsiga iyo sidoo kale shaqaalihii ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa meelaha private ka shaqeeya. Gebi ahaantood ayaa saacadaha soo aadan waxa banaanbax xoogan ugu bilaaban doonaa halkan oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yare, TV-ga Danan, xeebta Liido ee Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.